Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan idin weydiiyey dadka Soomaalida ahaa ee qadaadweyntaa, weliba dadkan Ilaahay lahaa baa qaatay, waktigoodii baa dhammaadee. Everyday baad dhimataanoo kumanaan idinka dhintaane, caddaan idiin baraq baraqle miyaad aragteen? Iyo Carab idiin dhaqdhaqle miyaad aragteen? Mise idinka keliyan baa islaama oo islaamnimadu keligin bay ku dambaysaa? Beerdhey baa 1000 iyo 2000 iyo 3000 idinka dhimataaye, weli qof caddaan oo cambaaraynaya falkeeda ku dhacay miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen cid ka hadashay? Ila wuxuusnimo ka xunima jirti. Ilaahay ha u naxariistay intii dhintay, intii dhimatay. Maxaa laga qaban karaya? Waxba lagama qaban karo. Yani waxaa lagu odhanayaa wuu waallaa, dhakhtarkuu mar la kulmay, waxa weeye la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Ninkii dadka laayay wuu waallaa unbaa xigta. So intaasun maaha. Dee adeer, ma keligaabaa muslima? Muslim, muslim, muslim baad ku leedahay. Muslimku muxuu isu yahay? Muslimnimadu waa tii. Everyday Muqdisho 5000 oo qof baa ku dhintay, 6000 oo qofe iyo 7000e. Waan la yaaba, maxaa tiina uga hadli weydeen? Tiina maxaad uga hadli weydeen? Dadka saaka dhintay shuhaaday ahaayeen. Masaajid kuwa aan waxba galabsanay everyday la qarxinaya maana la mid ahayn?
Haddii masaajid lagu laayay, imisaa masaajid lagu dilay? Imisaa goobo cibaade lagu dilay? Imisaa iyagoo ilaahoodu siciimoo salaad ka soo baxay oo la dilay? Imisaa iyagoo carruurtooda u shaqo tegay la dilay? Imisaa iyagoo qarankooda u shaqo tegay la dilay? Imisaa la dilay? Soomaalida waxaan u sheegayaa, islaamnimadu keligiin maaha, islaamnimadu keligiin maaha. Dadkuba waa wada islaam. Adigaba islaam kuuma naxariisto, kuuma naxaan, ma cambaareeyaan, cidi kuma cambaarayso. Waxaa lagu yaqaanaa xayawaankii madoobaa ee dhiman jiray baa lagu yaqaanaa. Waxaad iminka maraysaan been. Gaadhi cad oo nin arkurista ay watay oo bilayska la dagaalamay ayaa tirahdaan waa ninkii dadka le. Soomaalida dadka been badanna Ilaahay ma abuurin adduunka. Dadka gaadhigu watay silver buu ahaa, ama baabuurta sufuriga loo yaqaano. Gaadhigan iminka aad soo dhigaysaanna muu ahayn. Waa la qabtay isaga, nolol baa lagu qabta, waa la hayaa. Naagtiina waa la hayaa, ninkii kalena waa la hayaa. Laakiin adiga waxaa kaa gallan Ilaahay ha u naxariisto. Soo ma ogid? Intaas adiga kaa gallan, wax kale kaama gallana. Lakin waxaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, beenta iska daaya. Dalkiinni baad rogteen, dadkiinni baad baabiiseen, idinkaa isbaabiiyey. Waxa weeye meelaad u socotaan ma jirto, meelaad ka socotaan ma jirto. Waxaad tihiin lama yaqaano. Wuxuush, bini aadan, xayawaan, wax allaale iyo waxaad tihiin lama yaqaano. Waar geeridiinna waad ku farxdaan, geerida kalena inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah, Ilaahay oo muslimiinta u naxariiso. How many fucking baa bishiida ka dhinta? How many? Yaa misaa idinka dhinta? Malaayiin baa idinka dhimata. Yaa wax kaaga qabanaya? Maka waa la xidhay, jeelkaasunbuu ku jiraya. Maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo, adeer. Lakiin adiga waxaa kaa gallanun, maadaamaad qof islaama tahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, khalaas, Ilaahay ha u naxariiso. Hooyadii ka guuri, habartii una, yacni dad adduunka ku dhintay baad u ooyeysaan. Maxaad kuwa dalkiina ugu aad u dhintay aad ugu ooyi weydeen? Yah, idinkii baa baaba'ay, idinkii baa iswada cunay. Ka wasiir idiin noqdaa 100 buu, kumanaan buu idinka dilaa. Madaxweynuhu kumanaan buu idinka dilaa, ra-iisul wasaaruhu kumanaan buu idinka dilaa. Idinku isma aragtaan. Adduunka sharci ma yaallo. Ma idinkaa sharci garanaya? Adduunku sidan weeye, maxaa laga qabanaya? Maxaad idinku taqaanaan? Maxaad tihiin? Who fucking are you? Maxaad tihiin idinku Soomaali? You fucking crazy people baa tihiin. Wallahi, all the Somali, you crazy people baa tihiin. You nothing, waxba ma tiidin, adeer. Soomaad garan? Adigu taada kocayuuq. Adigu waxaad samaysa ma garanaysaa? Waar adigu garo inaad qof bini aadana tahay. Waar adigu garo inaad Ilaahay ku abuurtay oo wixii lagu abuuray garo. Oo adigu waxaad garataa islaamnimada aad keligaa doonaysa inaan cidi kula rabin. Soomaad garanin? Tiina ku tashada, tiina. Annaga Somaliland baa nala yidhahdaayo, ciidamaan u dirana New Zealand imaka, ciidamaan u dirana. Idinku maxaad haysataan, Soomaaliya qadaadweyne? Maxaad haysataan? You are nothing, you are nothing. Fokartu Somaliland ba idinkaga go'day. Fokartu Somaliland ba idinkaga go'day. Somaliland waa sidan, Somaliland waa kan, Somaliland waa kan, Somaliland waa sidan. Somaliland baa fokarku idinkaga go'day. Wallaahi billahi, biyo walaqda idinka go'day. Biyo walaqda ayaa Somaliland idinkaga go'day. Soomaydaan garanay? War horta idinku wax noqda oo meydkiina maalin walba iyo hablihiina iyo carruurtiina badbaadsada, oo idinku naf isu yeela, oo xayawaanadan wada waalan ee aad dooranaysaan intaad iska daysaan, dad bili-aadana doorta, oo dad idin naxariisanaya doonta doorta, oo dad dadnimo leh doorta, oo dad Ilaahay ka cabsanaya doorta, oo dad dhiiggiina aan rabin doorta. Maalin walba dhiigya cabbaad doorataan, maalin walba waxa weeyaan tuug baad doorataan, maalin walba mid waxaad sarkaal u taqaanaan ninka ummadda laaya ee ummadda dhiiggooda cabaad balaayo u taqaanaan. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin?
Yah, maxaa tihiin? 30 sannadood baad daba Somaliland daba ordaysaan. 30 sannadood Somaliland miyay tagtay? Soo qabta. Miyay dhaqaaqday? Soo qabta. Halkan bay ka baxday? Soo qabta. Maxaad qabataan? Faatiya inaad soo dhow. Somaliland way socotay uun, way socotay uun, way socotay, heer ay gaadhay in caalamka calankeeda la suro. Horaan idinku sheego, waxaan idinku uhi madaxweynaha Somaliland adduunka wuxuu ka dhigayaa wax isaga u yimaada iyo wax uu isaga u tago oo calanka loo saaro meesha uu tagaba. Soo may dhicin taas? You are qadaadi weyn people baan la hadlaya. Soo may dhicin? Yaa waxa weeye, ha ka hadlina dadka muslimiinta ee wakhtigoodii dhammaaday ee Ilaahay uu u qoray ee shuhadada, ha ka hadlina. Ee dantiina waxa weeye Somaliland way tagtay ka hadla, oo Somaliland calankeeda samadaasuu sii galay. Maxaa imika inoo bannaan? Ma idiin sheegaa waxaa idiin bannaan? Farfadhiistoo baroorta, inaad baroorataan baa idiin hadhay, wax kale idinma hadhayn. Taasoo keliya idin hadhay, wax kaloo idiin hadhay ma jiraan. Midh kalena waa idiin sheegaya, qadaadweynta Puntland baa sheegaya. Qadaadweynta Puntlanday, oo mudaharaad baa waxda ka celin. Faataabakh iyo bararaqdii dhammaatay. Somaliland dulqaadka ka soo dhammaa. 11 warqadood buu madaxweynahaygu saxeexay oo uu caalamka u saxeexay. 11-kii warqadoodba maanta haddii xitaa Puntland oo dhan la qabsado, maanta idinka ayuunbaa dulman. Dowladdii Soomaaliya lacagta ka dhammaatay oo macaa ciidamadeediiba mudaharaadaya. Xaggaad u baxaysaan? Xaggaad u baxaysaan? Where are you, Majeerteen? Majeerteen people ilaa futo weyno 7 kilo oo hadhowtana baraq baraq baraq. Nabaayo, nabaayo, ma soo socda anigu nabisinka barba waa iga rid shaqayn maysee. Sidaa ugu jira aan albaabka fure sheeragaraya barnaamijka. Soo maadaan fahmin? Majeerteenow, xabad wax iskagama celisaan, aqoon wax iskagama celisaan, xiniya wax iskagama celisaan oo iskagama dhicisaan. Caqligiinu waa faan. Islaan baan kufurta bilaahi sida wey wallaahi islaan baan odhanayna. War annagu ma nihin haddaanu nahay Somaliland. Madaxweynaha iyaguma qoslo. Teeda kale annaga madaxweynaha iyaguma yaqaano dagaalka hoose, ma yaqaano, ee dagaalka cadowgu yaqaana. 7000 oo awow buu kaasoo aan kaa soo adkaa, 7000 oo awow. Ma maanta oo Muuse Bixiyo hogaamiyo ayay kula tahay inaad baraq baraq ila iman kartaan? Puntland maanta ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa iyo Garowe waa isku weer. Habeenkii dhaweyta maxaan idinku idhi? 15,000 oo ciidana ayaanu u raraynaa. Ma idinku idhi Qardho ilaa iyo Boosaaso? Soo xalay maanaa, habeen hore maanaa rarin Puntlaney. Aniga weeye, aniga iga baro haddaad doonayso Muuse Biixi. Waa ismi, waa aniga uun, waa aniga uun. Ninkaygaa social media halkaa idinku wada dhegay ee xaarka idinka sii wada daayey ayaad aragtaane. Bal aad arkay Muusena ka war. Yaa bal ka war meesha ma inay hablo yar yaroo 6 jira la kufsanay. Xitaa naagaha waaweyn kuma dhacda inaad kufsataan, because dee naagta weyne way iska kaa celinaysa. Midaad baalka xabad kaga dhufataan markaad xoogi kara weydaan, inaad riyo dubaysaan, inaad hablo yaryaroo 4 jiraa fuushaan. You are nothing, you beautifier people baa tihiin, beautifier baa tihiin. You are beautifier people.
Ragna iskama celin taqaanaan. Shalay maxaad tidhahdeen? Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah inayan wadahadalla kasta oo yaa lagugu soo daraya. Adigaa nasiib la haddaanan adiga dhulka kaa qaadin. Waryaa, adigaa nasiib leh haddaanan adiga dhulka kaa qaadin. Adeerkaas Siyaad baan suuli ku dilay, awowyadaa baan suuli ku wada dilay. Soo maad fahmin? Markaasaa waxaad ku leedahay waa in wada hadallada nalagu daraa Somaliland iyo Soomaaliya. Yaadna mooda annaga, waryaahe? Yaadna mooda? Who fucking are you adigu horta? Maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo Guray iska celiya. Nadaro saraakiil meesha waxba kuma yaalaan, iskaga kaala. Ciidamadii u dambaysana waa kuwa saaka kaa yimi, waxba kuma hadhin. Annanaanu qabyaaladda iska dayno, reer Somaliland midayne. Iska soo baxin adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow.
Waa ku dhowahay, barnaamijkaagana waa la socdaa.
Adigoo ma jeerteena?
Aad iyo aad.
Waan gartay. Saaka sidaad u aragtaa magaaladii Boosaaso ilaa Qardho ilaa Garowe waa isku weer baa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hayaa. Maxaad fulanaysaa?
Horta dadkan ala hadlayso waa ogtahay, waa dadkii Puntland, ma garatay?
Su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Waa dadkii madaxdii Soomaaliyeed wey, waa Puntland. Isku weerkan waxaa
Su-aasha aan ku weydiiyey anu madax Soomaaliyeed kuma weydiinin, hablo la kufsanayana weli kuma weydiinin. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, war Somaliland saaka ilamaa min Garowe ilamaa iyo baan kuri Boosaaso ilaa Qardho isku weer bay ka haysaa, maxaad filanaysaa baan ku weydiiyey.
War dhulkaa ka hadlaysid niman Majeerteenaa degan, waa nimankaad ka qaylisaan oo waxa weye ka seexan weydaan, ma garatay? Soo maadan garan.
Anigu aad baan faanka u necebahay. Riya hadday dib leeyihiinna futadooday ku qarsan lahaayeen. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, maxaad filanaysaan baan ku su'aalay.
Waxaan filanaynaa annagu inaan Hargeysa nimaano. Dadka Hargeysa haysan jiray baanu nahay annaga. Hargeysa dadku waa nagu sasaan, ma garatay? Dhulkaan leedahay waxa weeye waa qabsanaynaa, waa dhulka, waa dadkaa ku sastaan baa degan oo waxa weeye aad ka oydaan. 8-dii Maarsona Muuse Bixi ma oyn, 8-dii hore Maars raggu ka oynaya baa nahay annagu, ma garatay niyo? Soo maadan garan.
Waayahay, xaggaad joogtaan soo idinka maanta heer waxaad joogtaan maanta deegaan iyo dhul inaad maanta geed hoostiiyo quraca cashuurta baabuurta Puntland ka soo baxda aad ku qaataan, iyada oo berito halkaana lala wareegi doono. Maanta waad aragtaayo waxba idinma hadhin oo hayaay, laa ilaaha illa Allah, caalamka naga soo gaadhay, war subxaan Allah. Faan annagu ma naqaano, annagu rag wax dilaanu nahaye, rag loo faana ma nihini. Maxaad filanaysaa baan ku weydiiyey. Ma inaanu dumarka iyo maatada annagu ma dile? Ma inaanu maxbuusin idin xidhxidhno oo jeelka Muuse idinku xidhxidhno, jeelka cusub ee Muuse? Mise waxaad filanaysaan inaanu idin warshadayno oo idin suqaarino? Mise waxaad filanaysaan inaan markii horeba doon baad ku timaadaan inaanu doontii dib idinku qurno oo albaxarul daaroodiyo idinku celino? Bal noo kala sheeg inta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, annagu waxa weye rag baanu nahay. Ragga haddaanu isgalnona waxaanu filanaynaa waxa raggu kala fisho, ama dagaal ama waxa weeye dee waa garanaysaa, ama waa dhimasho ama waa dagaal.
Waayo, adha caddeeyaan isku gallayo, daba weyn baad ii soo jeedayso, waad cararto, futada xabaddu kaaga wada dhacday. Laascaanood baan isku gallo, futada xabaddu kaaga wada dhacday. Tukaraq baan isku gallayo, xabadda futadu kaaga dhacday. Yagoori baan isku gallayo, futada xabaddu kaaga dhacday. Ilaa iyo goormaad odhanaysaa waan dagaalamayaa? Maalin walbana qoryo qoryeynta ma dayside. Ilaa iyo goorma ayaad dhabarkan aad joojinaysaa ee wejiga soo jeedinaysaa?
Somaliland waxay gacanta ku haysaa magaalada Laascaanood, magaalo kale ay joogto ma jirto. Anugu waxaan gacanta ku hayaa Sanaag, 80% baan gacanta ku hayaa. Waxaan gacanta ku hayaa Yube oo hadda ciidamadeedu joogaan, idinkuna aad xoogaa ciidana keenteen. Waad garat soo maaha?
Waryaa, waryaa, lagu maqlay horta inaad eeg jooji fanka.
Aan ku dhameey.
May yubaha odhan.
Amirow.
War Qardhaa saaka, Qardhaa imika aad ugaaskiinii kala baxdeen oo aynu ognahay yubaddaa hadalkiisa Baran daa, Laasqoray daa, Maydhi daa, waxa weeye Damale Xagare daa. War waxaasoo dhan ka kaalay oo inaad aro intaad baasha inaga daysid. Saaka maxaad filanaysaan baan ku weydiiyey idinka oo
70 kilomitir baan u jiraa magaalada Burco, 70 kilomitir baan u jiraa oo waxaan joogaa Buuhoodle, ma garatay?
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku wallahi inaan Majeerteen fankiisa loo wadaynin.
garat soo ma?
Majeerteenow, Majeerteenow, wallahi inaanay soconayn. Yaa Niman reer Hagar iyo niman Jaamac Siyaada baa halkaa joogay iyo niman Qayaad laylaa meeshaa deganay. Dhulbaantana Daarood maaha dee, waxba maaha. Anuu faanuma taagayo. Saaka maxaad filanaysaan, Majeerteenow? Maxaanu saaka aad filanaysaan? Waa su-aal wey. Waxaa uma baahna anugu nin madaxweyne lebaana oo ciidan loo dal leh noo qadaadweyn iyo niiko uma baahni buuq iyo soo. Salaamu calaykum.
Amir.
Mukhtar.
Waran, oo salaamaya.
Waan kaa qaaday earphoneka afka yaro dhawe.
Ha, waay, caafimaad ka waran sidaaba?
Alxamdulilah, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay, barnaamijkana waa ku jira. Waxa weeyaan inagu waxaynu xaqiijinaynaa xuduuddii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Qabiilow ma soconno, waxaynu ku soconnaa waa xuduuddeenii. Cidda inaga gardaranayna soo doonatana horena waynu isaga celin jirnay, iminkana waa iska celinaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu hayaa ciidanka qaranka ee meesha joogaa 20,000 oo nin ka badan. Wallaahi hadday dhaqaaqaan hal saacay ku qabsanayaan. Waxaan meelahan gobollada yareer la sheegayo, Garowahan iyo waxaanaad ka sheekeynayso iyo waxaan Boosaaso iyo meesha dhul yar baa jira. Dad horta dadkaama xigo marka hore inaad aragtay iyo in kala warmaaye.
Waan ogahay.
Talabaadee kale, nimankan Harti dee Dhulbahantaa u dagaalama.
Nacam.
Inaad taqaana iyo in kale mooye.
Si wanaagsan.
Dhulbahantana dee waa niman reer Somaliland, waa bahayeeyadeen, waa awowayaasheen, waynu isdhallay, waa dadkan, waa niman reer Somaliland. Maanta waa kuwa xabadda ku jira, xagga hore kaga jira, dagaalamaya, Somaliland u dagaalamaya.
Nacam.
Marka meeshan cuqdad iyo nacayb ma yaalo. Reer Puntland waxaan leeyahay raalli ahaada, xuduudda iyadana ku soconnaa, cid idinka baryaysa xuduuddana ma jirto. Waxba guryihiina ha iska qaxinina. Jalxadii Ingiriiska, maxaa la Talyaanigu idinka tagaa idin taalla. Warniyo meeshiinaa ku shukrina haddaan Ilaahay. Nimankaa ciidanka qarankuna waxa weeye ciidan, maxaa la yidhaahaa, dadka maatada ah fadhataysta ama dhiba maaha. Kay qabtaane xabadda ku ridaya intay qabtaan bay orod iska tag.
Nacam.
Iska daa qof shacab oo. Marka waxa weeyaan nimankan waa isdejiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay reer Somaliland haddaynu nahay inaynu inagu midowno, ciidankeena taageerno, dowladda taageerno. Dowladdu waxay ku qaldan tahay waa loo sheegaya, waxay ku saxan tahayna waa lagu taageeraya. Marka dowladdeenu inay xuduudda waxaynu dowladda u abuurno, u samaysano, ciidanka u abuuranay, waa in nabadgelyadeena la ilaaliyo gudaha iyo dabadba.
Si wanaagsan.
Marka ciidankanu meel waddankiisii buu tegey, ka Yuba tegey iyo ka Carmaala tegey iyo ka Baran ku socda iyo ka ku socda, maxaa la xuduuddu waxay martaa meel Qardho la yidhaha dusheeda. Qaw bay martaa, qaw.
Sax.
Marka xuduuddeenu baynu ku soconnaa, cidna afalgaadayn mayno, cidna caayi mayno, iyaguna ay isdejiyaan. Qoladana weligeed bafaankeena waa lagu yaqaanay. Maxaa la yidhaahaa, laakiin dadku magacyaa u baxa inta badan.
Waan garta.
Buur yaraa halkana ugaa waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta buur la yidhaaho Kabar Majeerteen baa la yidhaha, ina taqaana in kale mooye.
Waan garta.
Kabar Majeerteen. Wallahi kabar Ogaadena way jirtaa, wallahi kabar Ogaadena way jirtaa.
Bahalkii dumarka. Waa garta. Waaya, su-aal kale aan doonaya inaan ku weydiiyo. Ummadda reer Somaliland ee walaalaha ee doorashada kala qaybisay, maxaad iyaga odhan lahayd?
Iyaga waxaan leenahay, nimankaa aynu walaalaha nahay, dadka kale cuqdad ma qabo. Waa Arsenal iyo maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa kuwii xumaa Ingiriiska, magacoodu waan ilaawebe, ee isugu nabcaa, labadii naadee isugu nabcaa, kubadda way wada ciyaaraan, markay dhamaatana waa heshiis. Waxaanu kubad buu ahaa, berri baa laga yaabaa inay kusoo baxdaan, saa dambaa laga yaabaa inay kusoo baxdaan. Istejiya, dadka shacabkaana yaa la isu bahalagelin, waa walaalo reer Somaliland, waa walaalo, amidoobaan. Nimankana walaalahanayna waxaan leenahay cuqdada iska daaya. Midda labaad, waxaan kaloo u sheegayaa Waddani dee qabiilma doorane, qaran buu usoo baxay oo yidhi doorta, codku ku yimina qabiil ma laha. Marka waxa weeye ha lagu soo noqdo sida ay ahaan jirtay xaaladdu, ha lagu soo noqdo. Waayo Kulmiya wuu dhacay 80, Axmed Siilaanyo 2003dii 80 cod baa ayaa lagaga badiyey. BBC da wallaahi dhegaysanayay, waxa gaadhaan watay kantaroolka Burco looga soo baxo Berberaan taagnaa galabtii, halkaa anoo taagan baan BBC da dhegaystay, halkaa anoo marayaan iska qanciyey. Dee 80 cod soo laydinkagama helin? Haa, dee waddanka loo dumin maayo, 80 cod waa dhamaatay dee.
Waayahay, dadka reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa maadaama oo iminka dalka xaalad abaareed ka jirto?
Dadka Somaliland Dadka Somaliland, weliba gobollada bariga, waa in qaaraan la ururiyo, waa in dadka biyo loo dhaamiyo, waa in dadkeena la caawiyo.
Dagaal aynu gallay.
Ilaahayna wuu inagu eegaya subxaana wa tacaala. Kii wax haysta ka kalaa lagu eegaya. Haddaad masaajid iyo berked iyo ceel aad wax ku ridatana, waa wax adiga kaa horreeya weeye. Ogow, amiir wuxuu bixiyo isaga ayaa leh, waxa uu maxaa la yidhaahaa mutayste ee dembiyuu galana isaga ayaa leh. Marka dembigeenu uu iska fara badan yahay, dembiga dembiyada yarna sadaqadaa maydha. War sadaqada la baxa, xadaku mowt baa
Anigu waxaan leeyahay wax la yidhahdo Charity baan leeyahay, laakiin iminka maadaama aan arkay abaaraha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatada iminka dadka haysata iyo biyo la'aanta, waxaan jecelahay inaan bal wixii dee reer Somaliland, no more qadaadweyn.
yidhi.
Anigu qadaadweynta ma aqaan, anigu Somalilander baan ahay. I am Somalilander.
Waa sax, waa sax, waa si fiican.
Anigu aad baan u necbay irsiqa qadaadweyntu, xitaa waa xaaraan weeyaan, xalaal maaha. Really baan kuu sheegaya, because meesha lacagta ka keena waa meel xun wey, sadaqa xitaa kuma baxdo intooda badan. Marka waxaan jecelahay kolley iminka dad badanna waxa weeye waa wada hadalay. Insha Allah waxaan jecelahay meesha iminka sida ugu dhaqsaha badan la belinaan biyo iyo bal horta waxay dadku huwadaan iyo waxay cunaan inaanu u dirno insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
War Waa ku jir waa ku jirnaa, waan ku jirnaa, waa ka soo qayb galaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum mowt." Waxaan idi siiyey Ilaahay wax ka bixiya buu yidhi. Waxaan anigu idinku irsaaqay wax ka bixiya. Marka Alla bixiyo, dadkaa loo gurmado. Inaan waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum, khayr baan ku rajaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Calaykum asalaam. Ummadda reer Somaliland ee maqlaysa waxaan u sheegayaa, shalay madaxweynehenu wuxuu inoo sheegay ciidan in uu isticmaalayey oo cunayey hantidii aad soo ururiseen, xoolihii aad keenteen, raashinkii aad keenteen. Maantana waxaa laydinka baahan yahay inaad garab istaagtaan. Gobollada bariga waxaan ugu baaqaya iyo gobollada galbeed ee Somaliland inaad ku tartantaan waxtarka ciidanka. Haddaanu annagu shacabka diaspora aan nahayna, waxaanu ku tartamaynaa sida aanu dadka abaaruhu hayo ee biyola'aantu jirto aan wax u soo gaadhsiin lahayn. Laakiin waxaanu idinka codsanaynaa, maadaabaad dalkii joogtaan, bilaahi calaykum, dalkii dagaal buu galay, ciidanku waa idiin baahan yahay, dowladda ha ku hadlaynina. Waxa weeye maanta dee dagaalku waanu dhicina, meel walba waa jooga, awood lagu soo dhaco, saacaddu doonuu qarxi karaa, saacaddu doono ayuu qarxi karaa. Lacag badan baa inagaga burburtay, malaayiin dollara. Waxa weeye maantana malaayiintaa dollar dee inaad dowladda isgarab taagtaan oo aad kimista dubtaan oo kii caanahaya kartoon caanaha soo iibiyo oo xaafad xaafad aad u tartantaan sidii shalayto ayaa laydinka baahan yahay. Ummadda reer Somaliland waxaan ka markhaati kacayaa inay gob yihiin. Soomaad garanin inay gob yihiin, le'anna waayo shalay innagoo kala qaybsan waxaynu caddaynay inaynu qaran nahay, waxaynu caddaynay inaynu ciidankeenna garab taagan nahay. Waa idinkii arkayey biyo, raashin, kimis, xoolo nool, sida aynu wax walba u soo ururinay. War waxaan idin leeyahay, ha daalina, qaran lagama daalo. Qurux baynu ku dambaynaynaa, sharaf baynu ku dambaynaynaa, karaamaynu ku dambaynaynaa. Qof walooba waxa ku saaran waajib, waajib ayaa ku saaran. Anigoo isla Somaliland way kala qaybsantao, doorashadii waa kala qaybisay, ayaan maalinta arkay inaan Somaliland ay mid tahay, ummadda Somaliland inay mid tahay maalintaasaan arkay. Waxaana daba idiin sheegaya ummadda Somaliland ee dalkii joogtow, war dadka diasporaha waad ka lacag badan tihiin. Ma run baad doonaysaan mise been? Dadka diaspora ee dabadda jooga waad ka lacag badan tihiin. Dadka diasporaha afrahaasa mid $100 ka soo jejebi, mid 50 ka soo jebi, mid 60 ka soo qaad. Silica iyo hooggaasaan waxaa laydiin keena aad waxa weyn moodaysaan ee aad moodaysaan in dabad laydinka keeno. Waardadaanu ku tunnay oo qaar telefoonada xidhaan oo qaar baxsadaan oo qaar wiig telefoonka xagga kale u qufulaan oo maalinta dambe sidaad u jabaacuudinaysa 100 ka yeeshaya, 60 ka yeeshaya. War silic iyo hoog baa qurbaa wax lagu soo ururiya. Soomaydaan garanin.
Laakiin idinku dhaqaalaad haysataan. Anugu dalkii waa anigii joogay, lacag baad iska haysaan. War bal nin walowba maalintii $100 baad qaadka ku cuntaaye, qarankaaga u hur. Nin walowba waxaa laga yaabaa $500 inaad beerdhay qaad ku cuntaan. War bal maalin ciidanka qaranka geliya, maalin keliya ciidanka qaranka geliya. Bal maalin keliya haddaynan qaadka maalin wada dayn karayn, bal maalintaad u nasanaysa nin walowba lacagta qaadka qarankaaga u dir. Oo markaad caawa qaysho, berri ha qayline, saa dambe u dir ciidankaaga ama wax ugu iibi. Kolaad laba neef ay goysane. Soomaad garanin. Waxaan idin leeyahay, diyaas baraha dabadda joogana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, qaran baynu leenahay. Wax walba yaanaan odhanin dowladda, dowladda, dowladda. War dowladdu war waa inoo baahan tahay. War waxaanay dowladdu haysaa waa wixii cashuurtii islaan yaroo caana iibinaysa, mid tamaandho iibinaysa, mid wax. War waxaa wixii laga soo ururiyey weeye. Soomaad garanin. War ilmaadeerayaalow, dadkeennii waxaa laga ururin jiray abaaraa ku dhacay. War niman yahow, Ilaahay waa idin eegayaa, wixii aad dalkiina u qaban karaysaan. War bal ururiyo. Biyo la'aan baa jirta oo gobolkii Saraar biyo la'aan baa ka jira oo abaar baahsan baa ka jirta. War aynu ka hor tagno. Xooluhu weli may jilcin, xooluhu baad bay haystaan, laakiin biyo yaraan baa dhacday. War bal aynu biyo dirno. War booyaddii waa $250 ama $300, ma garanaya waxay tahay, waa waxaa. War bal aan 20 booyadood, 10 booyadood, bal waynu wax dirno. War gobonnimadu waa sidaa weeye. Dadkani waa dadkeennii. Inaba in laynagu eegto ma jeclin. Innagoo maanta halkaa ay joogi lahaayeen joogna, inaba waxa weeye waynu dhibsan lahayn. Qurbaha cidinayna kagama badna. War bal intaan isu tagno aan dhaqaalo ururino oo aan wax muuqda gelino dadkeenna. Laba gaari oo raashino u rarnaya oo $2,000 laynugu raraya ee $2,000 biyo u siinaya. War bal aan wuxuun samayno, aan wuxuun samayno. Oo heedhe, qaranka madaxweynahun Ilaahay yaanu idinka yeedhsiin madaxweynaha sidan yidhi. War heedhe, qarankaa idiin baahan, qaranku waa idiin baahan yahay, dowladdu waa idiin baahan tahay, ummaddaa idiin baahan. War ummaddu waa dadkiinnii. War dowladda waxba ha eegine eh, war dadkeenna aynu eegno. War dowladdii maxay iska celisaa? Ma ciidan bay mushaar siisaa? Ma cadow bay iska celisaa? War meeshan yar aynu degannahay dhinac walba isku weer baa laga geliyey. Ilaahay unbaa wata. Soomaydaan garan? Ilaahay unbaa dalkan wata. Soomaydaan fahmin? Dadkeenna reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaynu qabyaaladda iska yara dayno oo aynu reer hebelka iska dayno, markan oo kale reer hebel ma noqonno. War aan dadkeenna wax tarno. War qaran baynu leenahay. War ciidankana ha la iska rab taago oo wixii loo gurayo loo awoodo ha loo ururiyo. War bal dadkeennan abaaraysan ee biyuhu biyo la'aantu hayso, ee cunto yaraantu hayso, ee nafaqa darradu hayso, war yaan qadaadweyntu inugu wiirsanini. Ila qadaadweynta waa wiirsigoodii. War aynu ka hor tagno. War ma qadaadweyn baad u jabaysaan? Ilaahay qadaadweyn idinma jabiye. Ma qadaadweyn baad u jabaysaan? Miyaan dhiig aynaan lahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Mise markaad Yurub wada timaadeen ee guryo qabo wada gasheen ee waxa weeye lacag yar idiin soo dhacday baa dadkiinni ilowdeen? Ma taasaad wada sugaysaan? Maxaad dee sugaysaan? Ninba wax isloo baxoo soo laabaynaada. Maxaad sugaysaan? Bal waxaad sugaysaan noo sheega. War heedhe, miyaad ilowdeen qadaadweyn inay cadowgiinna tahay? War miyaad ilowdeen hadday maanta $1,000 ku siiyaan nin waalanoo lacag loo ururinayaba $1,000 wasiirooda waa uu soo diray? Ilaa iyo maanta meel walba waxay la taagan yihiin nin baanu lacag u dirnay, waa laa beraya oo Somaliland Burco joogay. War waxaan waa nooca xitaa sadaqa hadday la baxaan ma daayaan oo ma aamusaan.
Sadaqa hadday la baxaan oo ay Somaliland sadaqa ay maanta istaagaan wax siiyo, dadka wax siiyo, sadaqa Ilaahay darteeda ula soo baxaan, maalin walba way la soo taagan yihin. Annagu berigaa Somaliland waxaasaanu siinay, annagu maalintaa Somaliland bawa sidaan baanu nidhi. Hadda eeg, war markaa heedhe, waa gunnimo, waa gunnimo. Cad quudheedna lama cuno, soor gobeed baa la cunaa. War qadaadweyn waxeedu waa cad quudheed. Waa nin bakti cunay baa ta, nin bakti cunay baa ta. Soo maad garanin? Walaaladaya Soomaaliya waxaanu idinka codsanaynaa walaalaya. War waa ceebna allaa shaydaankiina ku oli waaye. Asiya wacalaykum assalaam. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeye. War waxaan waxa weeye, Ilaahay wuxuu Carabtaas xitaa sadaqa kuma siiso, guyagay siiyaan. Sadaqada Carabta laga soo ururiya iyo Turkiga, Ilaahay darta adiga laguma siiyo, waayo waxaabay taagan yihiinba kuwan sadaqa kuma baxayso. Waxa weeye waa ehlubeyt baabay leeyihiinoo reer Somaliland waa ehlubeydo, maca Sacuudigii baa kuleh sadaqada kuma baxayso. Imaaraadku sadaqa kuma siiya, wuxuu ku siiyaa wax caadiya. Soomaydaan garanay? War anugu waxaan idin leeyahay, dadkiina reer Somalilandow, war damiirka qofka bini'aadanka insaanka waa inuu damiir yeeshaa. Idinma lihi soo qadaadweyn nabcaada nacaba oo wuxuu wax la naco way yihiini. Qadaadi weyn dad dadnimana maaha. Haddaad maanta $100 milyan siiso, abaalkaagama hayaan. Meel walba waxay la taagan yihiin Soomaaliya Ilaahay ha israaciya. Haye, laakiin qaar baa loo taagi waayo Soomaalidiida huista Soomaalidiid oo la yidhahdo Isaaq bay ku odhanayaan, iyo Somaliland, maamul goboleedka Somaliland bay ku odhanayaan. Yacni ma qirsana inay dowlad aad ahaydeen, inaad laba dowladood ahaydeen. Somaad fahmin? Nothing. Dad maaha. Marka ummaddiinan adeer, dadkiina wax gashada, dadkiina wax gashada waa muhiim. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaanta raxmadda ha ka reebin iyo naxariista.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer, ii waran.
Khayr, qadaad weyn baata.
May, boqortooyadii baa ahay, boqorkaagii baa ahay. Wiil Samarona ila jooga, waa la badan yahay.
Aniga Ilaahay baa ii boqoree, aniga hay odhanine you are qadaad weyn, yes or no?
Salaan qaado. Warniyow, qadaadweyn waa xaysa, qadaadweyn baa. War caasho suudaadan maahay. War waa boqortooyadii weyniyo, boqortooyadii weyniyo.
Ninka Samaroon iska daayo, laguma dirsanin. You are qadaad weyn, yes or no adigu?
Dee inaad yar ma ahi qadaadweyn.
Ma adigoo aan ku arkayo oon luuqadaada arkaya leedahay qadaad weyn mihi? Yaa ku dhalay marka?
Un reer bari baa ahay. Dee qadaadweyntu isheeg qadaadweyn.
You are qadaad weyn.
Haddii bari qadaadweyn tahay.
You are qadaad weyn.
Ma qada bari ma qadaadweyn ba? Ma qadaadweyn ba?
Weliba Qadaad weyn taba dhalay baa tii.
Wax ii sheeg, waa qadaadweyn. Dee reer bari baa tahay ruux haddaad reer bari baa tahay, reer barigu mu qadaadweyn ba? Wax ii sheeg.
Yes, you are qadaad weyn, weliba big qadaad weyn. Miyaana Deni arag? You are Deni, miyaanad arkin Deni?
Iyo ardini kula war haye haye, ii war saa, ii war haye.
Waa khayra. Waxaan ku weydiiyey, Macismaan Maxamuud baa tahay mise Langaabka Dashisha iyo Sawaaqroon iyo muxuu ahaa Layli Kasay, mise waxaa tahay nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud? Keebaa tahay?
Wallahi saaxiib, wiilkaa caara meesha ku hayaana, wiilasha caara meesha ku hayaanahay, ma garata?
War Caara nin, Caara waa nin libaax oo cidina meel kuma hayse. Annaguba shalay caada adigoo isu soo eryaday oo Cadde Muuse soo eryaday baanu dhab libaax saarnay haddaan nahay Isaaqe. Waxba ma haysid. Caarana xiniyuu kugula joogaayo waa kaa kaaga cabaadiyey. Ma Cumar Maxamuud baa tahay?
Maya saaxiib, waxa ahay Ciise Maxmuud.
Ciise Riyoolaa tahay?
Haa. Ciise Cadde.
Maree Khalaf baa tahay marka?
Ciise waa ahlu Faroole weeye, reer Qalafkuna waa Cumar Maxmed, isku mid maaha.
War Khalaf oo Jaraf waa Cumar Maxmed waaye. Saaka magaaladiinnii Qardho ilaa Boosaaso ilaa iyo Garowe ciidankii Somaliland baa ku xeeran. Maxaad filanaysaan?
Horta niyow, horta videoga xalay kuusoo diray waa daawanaysay, ninka caaraayo xidiga ku taxan yihiin. Horta niyow waxaas
Xidiguhu qaar ka qurux badan kuwaasuu leeyahay Caare, intaad iska daysa Caare. Caare annagu naga dhashay oo libaaxa iyagii iguma weydiinini. Adiga waxaan ku weydiiyey maxaad filanaysaa baan ku su-aasha
Inaad
Ninkan Caasho Suudiniyo ma dhashay ku dheh.
Caashasoodida.
Caasho Suudiniyo ma dhashay.
Caare, Caare weydii ku ninka kula jooga.
Day dhegeyso, ninkan wuxuu aaminsan, ninkan waa Samaro, wuxuu aaminsan yahay.
Su-aasha ku Samaroon iska daayo, Samaroon waa niman dira oo Cali madaxweyne dira laguma weydiinina.
Wuxuu aaminsan yahay.
Su-aashan ku weydiiye waxa weeye, su-aashan ku weydiiye waxay tahay.
War ninka noloshu qaatay markuu baasaboorka soo qaadanaya baa kaar yaro Puntlander la siiyey, ma garatay? Wallahi intaa wuxuu dhahaa niyow xaalad deji uu dhahaa, waa Puntlander baa kaarkiisu la soo baxaa, ma garatay? Marka ninkaas waa Puntlander wey, ninkaas niguma jiro.
Su-aasha intaad waxaa iska daysay, Su-aashan ku weydiiyey iiga jawaab oo waxaan ku su'aalay maxaad filanaysaa saaka?
Niyow.
Miyaad isdhiibaysaan?
Niyow, dhulka hataa kala taqaanid ciidamada Somaliland duleedka waxay joogaan Ceeri Gaabo, ciidamada Somaliland haddaad dhulka kala garanaysid, Haylaan iyo Sanaagna ciidamadii Puntland baa ku sugan. Waa arkaysay dee dadkuna waa dad walaala ah, Soomaalidu waa ehel xigto, waa dad walaala ah, waa wiiliisa digis, waa abti iyo wiil u dhalay, waxba saas kuma kala duwana, wax kana waa iska xaalado siyaasadeed.
Anigu kuma weydiinin ayeeyana, kuma weydiinin habaryarna, kuma weydiin. Waxaan ku idhi subaxan saaka ah ilaa Boosaaso ilaa iyo Qardho.
Makhyaari baa noogu sheekeynaysa hadda ninkan waaweyn, makhyaari baa noogu sheekeynaysaa Boose ma joogaan, waa maxay Sanaag?
Maya waxa ma Ilaa Boosaaso dusheeda ilaa iyo Qardho ayay saaka sidaa ugu wegaarsan yihiin. Maxaad filanaysaan baan ku weydiiyey. Annagu ma faano, waxaa iska daa, maxaad filanaysaan maanta?
Laakiin inaad maxaa filaad inaad horta dhegeyso, sidii nin weyn u wada hadalno. Meesha tan ciidamada Somaliland joogo adna waa garanaysa, adna waa garanaya. Hadda haddaan ku dhaho Burcayay joogaan ciidamadii Puntland aan ku dhaho ku doodo waa ceeb, waqtigeena naga dhacaya si reer magaalnimada wax isku weydiin.
Maya, haddii ay joogi lahayn anaaba ku odhan lahaa way joogaane, laakiin qiraalo wuxuun baa la qiraaya. Maxaad filanaysaa adigu? Su-aashaad filanayso, ma dagaalamaysaan, ma isdhiibaysaan? Labadaa question midun baa kaa raba.
Horta nin waalan baa tahay. Horta injineerow, nin la qabsan kara anagu manihin, waa ogtahay wiilasha baan ku xiniya caddaha baan nahay, ma garata? Waana dagaalamayna haddii dhulkeena iyo waxaa lasoo farageliyay, ma garata?
Haye.
Because wiilashtan waa garanaysa, waa dhafoor qiiq weye, dhafoor qiiqna waa istaqaaneen, ma garatay? Nimankan dhafoor qiiq weye, waa isgaranaysaan dhafoor qiiq. Marka niyow de waxa heshaan caana ka dhan ma garatay?
Dabaqiiq baa tihin mise dhafoorqiiq baa tihin?
Caana ka dhan.
Labadaa kee baa tihin?
Dhafoor qiiq waa garanaysaa, dhafoor qiiq nin waayo araga oo reer bariya dhafoor qiiq loo tilmaami maayo, ma garatay?
Ah, dhafoorqiiq idinka
Iyo caana ka dhan iyo caana ka dhan iyo waa garan taariikhda dib adeerada iyo awowayaasha usoo weydiiyey, ma garatay?
Ya anigu awowga iyo awowyaday waxay ii sheegeen inay dabadu xabadu kaaga dhacdo aanad weligaa soo jeesan.
Ma garatay? Dhafoor qiiq iyo caana ka dhan.
Ilaa iminkana anigu aan arkaa, weligay ma arag nin Majeerteenoo laabta xabadu kaga dhacday, wallaahi baanan arag. Ilaahay bay iga tag, ninay futada kaga dhacday mooyaane oo subag saa uga socda mooyaane iyo ninay dhabarkaa kaga dhacday mooyaane, weligay ma arag.
Waryahay. Waryahay caawa, waryahay caawa ay ceebeynaysa, caawa haya ceebeen, gabar jeegaana la sheekaystaa caawigiisa leefkayga arag.
War ma geydid. War ma geydid, adigoo Majeerteena ma geydid, adigoo qadaadweyna ma geydid, wallahi.
Day
Heestii qadadeynta noogu dhufanayniyo.
Wallahi ma geydid.
Heesta qadaadweynta ku dhufasaa, heesta qadaadweynta lama ku dhufo sawiro, wallaahi caawa waa isgelaynaa, wallaahi hadduu ku dhufo ku dhufo inaad adeero.
Kala kala kala. Maanad leedahay qadaadweyn baa ayaynu isgelana. Qadaadweyn baan la yaabay, nigiskaad xidhataan la yaabay, alaabtaa baxday waan la yaabay, waxaa khumkhumaan la yaabay, qadaadweyn baan la yaabay. You are qadaadweyn, qadaadweyniyo qadaadweyney, qadaadweyn allah markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaadweyn markay qaadee qalabka dhigaysaay, qadaad markay qaadee dhiikada tuuraysaay, qadaad alqadaa.
Kadib Amiiro kaalay, amiiro, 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 qadaadweyn reer Xamarka anagu naqaanay. Niyo reer koonfureedka u naqaan qadaadweyne, niyo qadaadweyn kaalay, qadaadweyn reer koonfureedka anagu u naqaanayo.
You are number one qadaadweyn, aabaha qadaadweynta dhalay baa tahay adigu.
Oo niyo xaggaas aan u garan gabadha hadda reer Somaliland haddaa la sheekayso, waxay ku leedahay boqortooyadii miyaa, war maxaa haysaa, qadaadweyn ma tihid, qadaadweyn raggaasa.
War faan looma war faan looma baahna. Waryaa, waryaa, gabar reer Somaliland ma geedid adigu. You are qadaadweyn, no, waa mamnuuc, you mamnuuc wallah, anaga ku sheegin.
Oranaa gabdhaheena, xaasha lillah, gabdhaheena ka kaftami mayno, gabdhuhu waa gabdhaheena ka kaftami mayno.
Wallahi wallahi baanan geyin iyo bilaahi iyo tallah, iyadoo midgaan guursata weliba midgaanku waa nasab oo waa nin dira wey.
Kaftana.
Maxaad odhanaysaa adigu? Hu ayo adigu? Maxaan midgaan u odhanaya? Midgu waayo midgu waa niman dira oo magacan ku gabadee.
Qabyaalada
Adigu hu ayo?
Yaa ku dhalay adiga?
Kulaha niman daro magaca ku gabado wey.
Wallahi waa niman dira oo magaca ku gabaday, wallahi billah, waa xaqiiq wey.
Gabasho gabasho.
Xayla Salaasa berigii iyo berigii dadka sidaa wax lahayn bay magaca ku yara gabadeen si ummadda baa looga yara badiyo. Waa niman dira wey.
Gacan kulul bay ku
Waa niman Muuse dira weliba.
Bal adduun bal Adduunkan, bal adduunkan ina adeero, Ilaahay baa adduunida tan wiil habar jecla ah baa wiil Majeerteen la hadlaya. Cajiib macnaa abahu, adduun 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 waa cajiib.
Kii kugu kaaji jiray baan anigu ahay Sanka sanka nin kibrey, wallaahi billahi, kibrey kibrey.
Wallahi billahi tallahi. Ya.
Habar jecla weliba kaa maalin walba ku eriyada ee waxaan ku sheegayaa barta Salaanta inay xabadeedi kaga dhacdo weliga annaga nin reer shaxshaaqa ama nin dhul, wallahi xitaa nin dhul bahantaa oo weligii xitaa ay dhafoorka xabadi kaga dhacday lama arag, soo jeedkaa inay kaga dhacday mooyaane.
Laa dheer cafi masaabax cafi masaabax. Engineer.
Ilaahay bay ka tahay, ma fahanta? Marka you are qadaad weyn, isi sii diyaariya waan idiin
Puntland.
Faan ma jeerteen baan wadi karnaa. Maxaa dhacay? Aragsanay ma geeyati, ma geeyo inanteeda, ma geeyo. You are qadaad weyn, you are qadaad weyn, soo maaha? Ma Biyamaal, Biyamaal miyaanu Shixishaaq walaalkii ahayn oo curadkii ka weynaa ahayn? Sayidow, ma Biyamaal baa jareera nasabnimaan lagugu dhalin? Waa nin muhadira wey. Adeer, maxaa kaa qaldan? Ninka ilaa ay soo qaba mey isnaan soo qabtay. Ii kaadi. Dhag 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 dhag. Kuye qadaad weyn meye? War you are qadaad weyn, you are qadaad. Waan ku soo qabanaya adeer Yuusuf. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Iyo war walaal, see tahay?
Salaanta naxariista iyo nabadgelyada ha ka reebin, dhamaystir salaanta.
Halo.
Salaanta nabadgelyada iyo naxariista ku dar.
Waa calaykum salaam walaal, khayr maasha. Iyo war, see tahay xaalka? Caawa qadaadweyntii waad haysaaye.
You are qadaad weyn adiguba, number one qadaad weyn baa tahay. Dashishaa tahay.
Maaniga?
Haa.
May walaal, may walaal, yaad igu qaldaysaa maaniga. Anugu dashash waxaad sheegay anugu ma garanaye.
Qadaad weyn waa tahay.
I'm from Gabiley.
Ba'ay unbaa kaa hadhay. War ba'ay baa ayaa kaa soo socotee. Waayo yaa Ciise Maxamuud baa tahay.
War may inaad May walaal, warniyo waad xabaartamaysa, hawaar baad sidaayay, hawaarka waa maxay dee?
Kale barjeerteen baa tahay, barjeerteenkii baa tahay, barjeerteen yaad ka tahay.
Mayo wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa ma jirta in ahayn from Gabiley.
Haddaan codnacaskan xaggeed ka keentay? From Gabiley, codnacaska xaggeed ka keentay? Coddaaroodka.
Dee waa reabtigay, reabtigay weeyaan.
Oo miyaanad nin Isaaq ahayn?
Ahaa, waanahay dee.
Oo maxaa dhiigga kaa qaaday markaa bilaadamiirka kaa dhigay?
Dee maxaa bilaadumid waa maxay oo reabti way yihiin? Maxaa kaloo odhan lahaa saaxiib?
Maxaa tooda maxaa tooda kaa kala mabawe salaamu calaykum baayo waxaase ku hadlaysa.
War waa reabtigay dee, dadka idaha caayin iska daayay, waxay ayaga u taalaay laakiin.
War War abti lahayna nin Isaaqa miyaanad ahayn?
Dee waa nahay oo nin habar awaloo Sacad Muuse oo Jibriil laba.
Xaggeed joogtaa imika? Xaggeed joogtaa markaa imika?
Aniga?
Ah.
Gabiley dee, Gabiley.
Ka tag Gabiley, waa inaad Burco tagtaa because dhaqan celin baad u baahan.
Maxaa Burca ka raadin?
Dhaqan celin baad u baahan.
Maahe.
Wallahi dhaqan celin baad u baahan. Tag Burco.
Masaa baan leedahay, waa diyaar. Waa diyaar, Burcan tigiyayo waa diyaar.
Burco tag.
Miyaa lii quweynayaa dee? Haye.
Laba dhirbaaxa lagula dhacaya deetana afkan baadaa ka cararay. Afkan waar yaa lagula yaabi maayo Gabiley moogta, laakiin waa ceeb weeyaan.
Haye haye.
Marka waa dhaqan celin, waa in lagu sameeyo, waa inaad Burco tagtaa.
Dee waa diyaar oo dhaq Burco waan tegayaa, dhaqalintu dhaqancelinta diyaar baan u haynaa adeer, dee waan tegayaa insha Allah.
Teeda kale, mar kale aan kuu sheegay, cid kasta hadday ku dhasho ha qaadanin luuqadooda. Waa inaad luuqad baad leedahay oo nin Isaaqa baad tahay oo nin kibrey kibrey oo habar awal oo awalayaan la dhalay oo weliba Sacad Muuse oo kibrey oo sankaa ka hadlay oo sare u kaajay oo hadduu doono laamiga ku xaara markuu doonaya cidna u joojin baad tahay.
Aad
Maxaa kaa qaldan? Ha ku hadlin waxa afkooda.
Laamiga ku xaadhay waan ku kaatiyaa oo waan xidhanaya haddaan doono.
Saa doonaysaad yeelaysa. Ma nin baa kaa laandheer? Ma nin baa kaa laandheer?
May, may.
Yaa.
May.
Waaye, aad baad umahadsantay. Kusii dhegeysan kari maayo intaa wax ka badan, laakiin ilmaadeernimaan kuu hayo. Wallahi bay iga tahay inaan kusii, laakiin in adeerka yaro dhaqan celintaa kuu sheegay, in adeer dhaqan celintaa samee. Walla inaan dhegeysan karin nin isaaq waa haya abo wadaa haya, wallahi inaan dhegeysan karaynin. Waa xanuune, waa xanuun. Waa dadkaan u baahanaya inaan dhaqan celiyo, dadkaan u baahanaya inaan dhaqan celiyo oo xabsi ku wada guro weye. Hay bay iga tahay, ma dhegeysan karayo. Anugu cunsuri baanay. Daadeer waan ku soo qabtay heblaayadda caray, maxaa magaceedi gabadhan? Ismaan bay siday. Kole cod ma jeerteen luha wuxuu doonaba ahaado, hadduu ina sheegtayna waa iska caadi. Hadduu ina sheegtay ma reer lagu baxsan, hadduu maale hadduu amiir kaga baxsanayo Jibriil Abokor baanahay, aynu u dayno. Hadduu Jibriil Abokor amiir kaga baxsanayo maxaad ugu diidaysa? Oo nuclearka amiir warbaa warbaa war amiir bisinka warbaa nuclear baanu rabine. Mid waalantiin nuclearkaygana nuclear moj nuclearkan ridan oo nuclear iska caadiya garan maayo dadka waxa soo maaha. Fayrus, wacalaykum assalaam. Ma taro daadar khad ma haysatid. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waa qad waan haystaa, waan haystaaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waar gudoomiye, maxaad leedahay?
War waa nabad qabee, bal warran.
Soo dhuku bashbashe barwaaqa maaha.
Gallad eebe iyo nuur calaa nuur.
Maxaad haysaa meesha, maxaa lagu hayaa?
Dee wixii socday baanu ku haynaa, adigu maxaad ku darsanaysaa?
Okay, dee lama socona saaxib, iga dabagee.
Ma ari la kaxaynayaan anugu wada marka oo daabaqadii hore mari waayey.
Macnaha waxaan u jeedaa maxaad ka hadlaysaa, maxaad dee wadeen, war kama hayn, ma ka maqnaa anigu.
Hadalkaaga waan ka shakiyay. Xaggaad u dhalatay?
Xageed u dhalataya?
Haa.
Maxaad ka wadaa? Anigu reer Jabuuti baan.
Xaggaad ku dhalatay? Dhalatay yaa?
War anigu reer Jabuuti baan ahaniyow.
Haa, ma reer Jabuuti baa tahay?
Sax.
Haa, shaki baa iga luuqadaada markii hore reer waqooyi baan ku mooday asalkii iyo Somaliland daro markaas.
Dee reer waqooyina waan u dhashay heedhe.
Haa, erar baa ku yaro galay, laakiin imika waad saxsan tahay. Sidaad u aragtaa maadaama tahay nin reer Jabuuti, horta soo dhawow, Somaliland darna ah. Sidaad u aragtaa maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay isku arkahayaan maamulkii Bajertenia?
Maamulkii Majertenia.
Haa.
Warniyo badaha geli maayo niyo, way ka daayo, dad badan bay daawanayeen.
Maad baqaysaa?
Ma baqaayo, ma baqaayo wallahi, biqitaan ma jiro, laakiin dee dadka caloolxumadii waxaa ayaan diidanaya, wixii nabadan ka hadlaynaa bis.
Xagay taallaa?
Yaa.
Caloolxumadu xaggay taallaa?
Dee maynanu dadkaas si kale u arkaayo sooma sax.
Maxaa adiga dadka kaa galay, miyaad nin Somalilander ahayn?
Dee Somalilander may, anigu reer Jabuuti baan ahay, laakiin Somaliland asal ahaan waan kasoo jeedaa.
Nin Ciise oo mamaasana ma tahay?
May.
Nin ma nin Samaronaad?
Anigu Samaroon Siciid baan ahaa, nin maxaa soo habar celiyana.
Marka adigoo bahabar celiya oo ayaad Jabuutiyaan sheeganaysa, xaggaa Jabuuti ku leedahay adiga Somalilanderka ee dhulkaaga iyo dalkaaga oo Somaliland yihi?
Laakiin dee Jabuuti waan ku dhashay anigu.
Dee sidaa dhe, laakiin Somaliland, you are Somalilander, labada dhalashaba waad
No, I am Djiboutian.
Jabuutiyan baa tahay. Waayahay, haddaba waanu ku salaamayna, aad iyo aad baad umahadsan. Ka adigu ii joog, marka ii joog soo maaha de, soo ma saxsani. Haa, may haddaanad kaba hadlayn, qadaad weyn baanu buufinaynay. Dee Jabuutiyaankaaga iska ahaa walaalo, Ilaahay khayra ku siiyo. Yaa Ilaahay khayra ku siiyo, Jabuutiyaankaaga iska ahaa oo iska barwaaqayso. Waaryaa Suhuur, naabal waran naa waxa la oda yaro naaba ma fiican tahay, waa ka booday halkaas. Soo inaad ma wanaagsanid.
Aad baan kuu salaamaya inaad Ilaahay nabar xaqdarraa kaaga dhigay. Aad baan kuu salaamaya. Iska adduunyada oo iska wada khayrkaasaa socdee. De qadaad weyn waa adiga Ilhaanay. You are qadaad weyn, you are qadaad weyn. Waliba tii hooyada Hilaalow baxoo soo laabo. Tii qadaad weyn taba dhashay baa tahay adigu, weliba tii ugu qadaadka weyneed baad adigu tahay. You are qadaad weyn. Xalay jimcihii ruquus badan baa dhacay. Alla maxaa lays ruquusay! Ilaahu khayr ka dhig. Ilaahu khayr ka dhig. Haa, waad iga qaaday sooma? Waa inagu yeeraysaa iga qaaday sida wararkaan hayno naga soo gaadhaya idaacadda hawada wareegta ayaa waxay sheegaysaa nuclearka adduunka marka qaadnisa. Ilhaanay, qadaad weyn baa tahay. Hooyada qadaad weyn taba dhashay baa tahay adigu. Suura, waxaa dhacay? Suura isagoo soo qabtaa dadkaa salaantiidii ad Somaliland. Ilaahay billinka waana dadka maanta la hadashaa. Jihaana, maxaa dhacay naader? Maxaa laba bilaa ruquus ahayd? Ilaahay walaal iska weydiis. Salaam.
Waalaikum salaam.
Suura, ii waran naader.
Alxamdulilah, nagasaa tahay.
Wuu fiicanahay. Codku wuu isku dhacayaa, dadka la hadlaysaa.
Siduu codku isugu dhacaya walaal?
Waa xagga telefoonka
Hadda ka waran?
Hadda waa dhag.
Haa.
Ah, okay.
Ii dacayadeynaysaa, maxaa jira? Soo wada baxsanoo koodhi.
Dee ma kuma dacaydina, waa ku salaamay anugu.
Maanta miyaad ogeyn tacsi inoo taalo intaasoo dhowr iyo afartan qof oo muslim inaga dhintay?
Mamisa la dhimanay? Mamisa la dhimanay?
Intaasina dhaawac tahay.
Mamisa la dhimanay? Soomaali ba la dhameeyey. Nama caraban.
Oh,
Xagga carabta miyaa af carabiga miyaa taqaana?
Maxaan aqoon waaye? Qur-aanka maad dhiganin?
Qulle. Yaa.
Qur-aanku maanu carabi ahayn? Qur-aanku carabi maaha?
Dee meeka qur-aanka waan aqaanaa, laakiin kale miyaad ku hadasha?
Of course, maxaan uga hadli waaye?
Wala naxnu tabcaaniyiin wallahi ilaa kabayta haadina kaal.
Saamiyaan ku salaamay in adeer.
Waaye Suure, waxaan ku weydiiyey dadkii reer Somaliland maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u socdaano meel Yubbe la yidhahday degeen. Yubbe waa ka dhaqaaqeen, tiraba 20 kilomitir bay hoos u sii gudbeen, ciidamo xooggan ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Boosaaso dusheeda. Maxaad odhan lahayd? Aad ku qiyaasi lahayd arrinta?
Xagee tegeen marka ciidamada? Xagee la dhigay? Boosaaso dushiisaa tiri?
Xuduuddii bay soo xidhayaan Somaliland, madaxweynahana amarkaa bixiyey.
Xuduudda marka hore ciidamo meena deganayn?
Ciidamada halkaa joogay ciidamo sidan oo kale oo ciidan militariya oo awoodan lemu degin, laakiin waa markii koobaad. Markii hore waxaa joogay unugyo yaryar iyo ciidamo yaryar oo labaataneeye iyo 10 iyo wax noocaasa. Laakiin maanta ciidan 30,000 gaariya galay.
Marka ma dagaal baa lagu qaadayaa? Ma waxaa la xoojinayaa Ma xuduudun baa la xoojinaya, halkaas iska fadhiyayaan?
Labadaba dagaal iyo Maya, xuduudda in badan baa maqan oo ay maamulka Puntland sheegtaanoo marba yaacaanoo soo galaan, laakiin dowladda Somaliland waxa ka go-an inay xuduudeeda soo xidho.
Annagu dagaal xilligan taaguma hayno horta.
Dagaal waa laga haddii aan dee laynagu soo qaadin xuduuddan aan nabad ku tagno waa dhibaata ma jirto, laakiin haddii dagaal yimaado waa gelayna.
May, haddii dagaal imaado ay dhaco dagaal, inaad naftaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo way tahay, laakiin in dagaal la qaado anagu kuma taageersani cidna.
Laakiin inaad xuduudda dalkaaga gaadho ma aragta sax inay tahay?
Haa.
Good, waad fiicanta. Ummadda reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadooda ilaashadaan. Taas oo
Waan garta. Adiguna maxaad isugu baaqaysaa?
Astakfirullah, ana waxaan iskugu baaqayaa inaan weligii ilaa intaan dhimanayo Somalilander ahaan doono.
Good. Annana waxaan kuugu baaqanaa
Laakiin dagaal cidna uguma baaqay wallaahi.
Annana waxaan kuugu baaqanaa barwaa wadu waa barwaa. Waan ku salaamaya. Thank you.
Fahmaya, hay walaal, hay.
War inantu way jirta. Maxaa kaa galay adiga jiifkeeda? Maxaa kaa galay jiifkeeda? Maxaa kaa galay jiifkeeda? Iyo inay taagan tahay iyo inay soconaysa. Haddee qabo. Adeer maad qabatid. Xabsay baxoo soo laabo. Dadkan sexual frustration baa haya. Deeqay beenta maaha, sexual frustration baa dadkan wada haya. Wallahi cod naageedba qaar baa hadday maqlaan haynanta wasiirka, haynanta hadlaysa, amiir la hadlayo, amaca hadalkeeda. War waxaana maxay ahaayeen? Quriga qura ku dhala maxay? War wax maxay ahaayeen niyo? War waxaana maxay ahaayeen? Waxaana maxay ahaayeen? Oo inaad ilaa hiboy haddaan maalayacnahay maxaad iga soo dirtay? Hor iska bax. Warni waxa kugu dara naag bilaa ninka soo intay halkaa kusoo gasho bataq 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 bataq. Na orodoo ilmahaaga iyo naftaada orodoo ka shaqeen, noloshaada iyo naftaada kuu baahan, amiir kuma baahne. Maxaa maalay yacnigiisa iyo wuxuu maxaa kaa galay? Na maxaa ku waalay? Orodoo dhibdhibso oo iska shaqee. Orod orod iska shaqee. Adigaa u baahan inaad is asturtidi. Inanta wasiirka maxaa amiirka ku dir buu kaasina. Anyway, ma arko. Ama hablaha ma maaga, wuxuun baan u sheegay inanta Faysa Ogaadeeniya. Calaykum assalaam inaader. War taasi waaba gabadh landheero abtirsatayba. War reer Isaaq baan u malanaya. Hilaalow baxoo soo laabo. Heesti qado qaadi maayo, hadhow baan qaadaya. Marka qadadanta xoogaa karbaasho. Hadhow baan qaadi doonaa, imika maaha. Siyadoo adiga buuqaaga badan, nin weyn oo bidaar loo nacasana waa tahay, waana markaa block saaraa. Siciid Xasan, adigu block qaado. Nin wuxuu Somaliland diray naga daa wax nacaska nacas ku dhalay. Se waa waxa magaca iska. Tani waa qadaadweyn keliyaa burburan leh. Fogof qaado balo qurimadii hanoo badhacbadhaclayna noo loo badhacbadhacyaa anaga namooti garaara may fakafonaya kalbadii bila dhaqanka. Hay wux yana mooda annaga talma dadka sabuuradda loo raftayna moodi yaa kelba baxnaya saqajaamadii. War juqaal baa afkaa laga geliya yada soolesaa loo juqaalay iyadii aabaheedba xaaso midhan. Haddaanad juqaalin waa bullaacado, way soconaysaa maantaba.
Marka bullaacadda waa la juqaalaa. Ilaah baygu juqaal baa afkaa laga gelaya iyada iyo aabaheedba. Maxay qadaadweyn xuno keliya waaweyn markaad dhegaysatid wax isagaa soo qorto istaaye. War dad baan la yaabaa iyagoo 90 kaba la caayayo, 90 kaba iska daawanaya. View baan helayaa. Maxaa viewgaa? War aniga Somaliland baa igu filan. Somaliland baa aniga igu filan. Maxaa idinka qaldan? Islaan keliya waaweyn iyo islaan dhagabarja, maxaa dhagabarjaalaysan? Aniga maxaa iga galay? Teeda kale aniga hadday 10 qof daawato, 10-kayga kun iyo 15-kayga kun waa iska kay daawadaan. Because anu am Somalilander, dad baan leeyahay anu, I have the people. Islaan keliya waaweyn marka aniga halkan waxba iguma soo qori karto. Halkan aniga waxba iguma soo qori karto. War miyaan ahayn? Wallahi ba ka tahay. Anu waan ku juqaali haddaad istaan neefso, waan ku juqaali adiga iyo aabbahaaba. War saxaan oo khadma haysatay adiguna. Xabsaay baxo. Ninkan maba garanaya miyaa saa loo soo qoto baal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn adeer.
Inaad rif baa gulo baalaha ka dhig tanna juqaal waxba isaa iskaga daldalaysaa moogtahay aan la garanahayn.
Si wanaagsan baan u juqaalay wallaahi, maca foosto foosto juqaalaan geliyey iyada.
Waa inaad nin aan ku dhiirtaa tahay niyo, nin rageed baa tahay niyo.
Soo dhaweyn adeer.
Inaad kal iyo laab marka hore dhammaan asxaabta halkan ku jirta waan salaamayaa kowdhe. Waxba dee inaad anigu hadalku si tirax tegi maayo oo magaranaysaa topigaad ka hadlaysayna waa topic muhiima oo dee magaranaysaa laanka u muhiima kowdhe.
Inaad qadaadweynta Xoogaa qadaadweynta ku ruf aan ku dhegeysti dabada uu qaba inaad.
Inaad dhegeyso dhegeyso, wax allo wax layskula hadhayaa ma jirto. Tanna dee saxan yar baa lagu wareegsan oo saxanka yar dee darifkooga hadday kaga fadhiyi waayaana looga kici maayo darafka intii laga tuuro.
Waan ku laadayna.
Walahi waa looga jebinayaa darafka intii darafka laga jebiyo ayaan kabananaa inagu wax baynu kaban jirnay layne.
Calaykum salaam. Sax.
Waxaan lagu sheekaynaya ee waan mid horta halkan waxa iga cadhaysiiyey niyo Gabiley baa joogaa yidhi oo nooc hadalku ku hadlayey walaahi bilahi tala saacad baa raftay.
Sax.
Dee raggaas oo kale waxaa u baahan yihiin xataa haba joogaba Gabiley oo Jibraha Bokorka Sacad Muuse ha sheegtee dee inuu ma abti baa leeyahay kuye abti baa leeyahay waan abtigu xaguu jiraa annagu dee dadkaanu abti u nahay dadaanu garanayno weeyaan ma fahamtay?
Sax.
Oo dee dhiig iyo dheecaanka ku jira dee sidii raganimada ay yihiin oo dee maaragtay laan dheer ay ka taagan yihiin oo dee madaxa saraa la xoqaayo moogtahay.
Si wanaagsan.
Inaan anu wax saab si badan odhan maayo, inaan raami waan ku salaamayaa dee asxaabta meesha ku jirtana waan salaamayaa.
Dhaqan celis baan u diray ninka.
Halkaa kaga hay, halkaa kaga hay yaa.
Dhaqan celis baan u diray ninka odayga, waa anigii sii dhegeysan kari waayey.
Laba bilaab talaabaan arkay hadalkaan odhan lahayaan soo qorayay baad tidhi oo waxaad tidhi nin oo ninkaasoo abti xaggaa iyo dhaqan celis tagta amba inaadeer noqo amba habar yar noqo oo xaggaa tag dee Burco tag oo Burcaa laguu soo dhaqan celiyo.
Nacam, kaana waa aniga juqaalay, kaana gaaban dabada kaga xareeyey kaa qoray. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caweysin wanaag meel kasta aynu joogno. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan idin rajaynayaa inagu gacmaha isqabsana. Ilaahay madaxweynaheena haynoo daayo, dowladdeennana Ilaahay haynoo barakeeyo, ummadda reer Somalilandna meel kasta ay joogaan Ilaahay ha ku xifdiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegay inaad leedihiin cadow badan, tiro badan. Maanta lama joogo maalinta aynu reer hebel iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo waxa aynu ka hadli lahayn. Maanta waxaanu rabnaa gacan walaalnimo, inaynu garbaa isqabsanno, wada duullo, cadowga meel uga soo wada jeesano. Nimcada Ilaahayna siiyey aynu ku xamdi naqno oo irsuqooda wasayaal aynaan noqonin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo tabasho qabta, anigoo ku hadlaya afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka xukuumadda Somaliland, qof kasta oo u dhashay Somaliland oo tabasho qaba, miiska wadahadalku waa u furan yahay, miiska walaalnimona waa u furan yahay. Laakiin uma furna nin allaale iyo ninkii qaranka dhibaatadiisa wada. Gacanteeda ka laaban mayno.
Gacantaanu ku qabanaynaa. Laakiin qof allaale iyo qofkii wanaag wada ee qarankiisa wanaag la jecel ee wax tabanaya, waxaanu ugu baaqaynaa miiska wadahadalka inuu yimaado, sakiir oo kabiir, rag iyo dumarba, qof walba ama ha yaraado ama ha weynaado. Haddii aanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu diyaar u nahay meel kastoo aad joogto inaanu kugu qancinno walaalnimo, qarannimo, qurux, Somalilandarnimo, intaaba inaanu kugu qancinno. Haddaad intaa ku qanci weydo, wax ka sokeeyo isugu iman mayno. Waxaynu isugu wada imanaynaa dhammaanteen waa qaran, waa calan, waa ciid, waa sharaf ayaanu isugu imanaynaa iyo ciidan. Waxaa inaga dhexeeya dal, waxaa inaga dhexeeya calan, waxaa inaga dhexeeya ciid, waxaa inaga dhexaysa diin, waxaa inaga dhexeeya aabbo keliya ina wada dhooloo dhiig baa inaga dhexeeya. Marka waxaynu isugu imanaynaa geedkeennii, walaalnimadeennii, wada dhalashadeennii, sharafteenii iyo karaamadeennii. Waxay ila tahay maanta oo kale inaanay hayn maalintii aynu kibri jirnay ee is eryan jirnay. Mandiqada Geeska Afrika ee qiiqaysa innagaa ka nabad qabna. Innagana Africa oo dhan inta ugu badan baa jecel inaynu dalkeena la dumiyo, waayo dalalka Afrika ugu waaweyn baynu ka awood badannay, aynu ka ammaan badannay, oo dalalka ammaankaynu adduun dalalka adduunkaynu ka ammaan badannay. Waxaan markaa idin leeyahay inaad ogaataan waxaad haysataan, inaad ogaataan quruxda aad leedihiin, inaad ogaataan quruxda qarankiina, inaad ogaataan quruxda karaamadiinna. Waa muhiim, waa inaad garataa. Anigu yaanan kuu sheegin, adigu garo. Waajib baa ku saaran, anigana waajib baa i saaran. Waajibka ku saaran waxa weeye waajib qaran baa ku saaran, anigana waajib qaran baa i saaran, madaxweynaha waajib qaran baa saaran, dhammaan xukuumadda waajib qaran baa saaran, siqiir oo kabiir waajib qaran baa inoo wada saaran. Oo waajibka qaran ee aynu kala leenahay aynu kala ogaano. Nin waliba waa gaadhaye, inan waliba waa gaadhaye. Qof walaba waxa waajib kugu ah inaad cadowgaaga iska celiso, dadkaaga walaalayso, qarankaaga midayso, ciiddaada ku faanto, calankaaga ku faanto, madaxweynahaaga ku faanto. Waxay ila tahay inaad yaqiinsan doontid hadalkayga ama aad garan doontid markaad in yar aad indhahaaga Somaliland intaad sidaa uga yaro dul qaado, aad sidaa u eegto hareeraha. Bal hadda Soomaaliya eeg, maxay kugu soo wadda hadday awooddo oo maanta ay tawaange haysato oo ay maanta diyaarado haysato, saacad kumay daysin. Bal hadda Puntland eeg, hadday awood leedahay oo ciidan cuduud la haysato oo diyaarado leedahay, iyada oo dowladda Soomaaliya halkay ummadda wax siin lahayd ay Puntland gelisay waxay haysayba si ay Somaliland ula dagaalanto, waryaa haddana aanay waxba ku yeeli karin. Bal haddaad sidan uga soo wareego beesha caalamka eeg, meel kasta oo beesha caalamka ah dacwad lagaa qoray baa taalla, oo qarankaaga laga qoray, oo madaxweynahaaga laga qoray, oo dalkaaga laga qoray. Meel walbana iyagaa guuldaraystay. Waxaa laalaya waxay soo qoreen marka Somaliland lasoo weydiiyo been bay noqotaa. Somaliland baana wiingaraysa. Caalamku beenta aad buu u necab yihin. Marka muwaadin, waxaan kuu sheegaya oo aan anigu kuleeyahay, caqligaagu ha shaqeeyo, garashadaadu ha shaqayso, damiirkaagu ha shaqeeyo, dhiiggaagu ha shaqeeyo, dadnimadaadu ha shaqayso. Qir oo naftaada u sheeg inaad tahay Somalilander. Qir oo naftaada u sheeg inaad tahay muwaadin. Qir oo naftaada u sheeg inaad dowlad leedahay. Qir oo naftaada u sheeg inaad tahay dalka adduunka ugu ammaanka badan le inaad u dhalatay. Qir oo naftaada u sheeg dalka isagaan la ictiraafin halkaa gaadhay inaad tahay. Qir oo naftaada u sheeg oo inaad muwaadin tahay naftaada u sheeg. Haddaad intaa garan weydo oo aad isu sheegi weydo, nolol ma lihida, nolosha eyga dooro markaa. Yaa xayaatulkalba, xayaatada kalabka qaado markaa adigu. Haddaad intaaba qaadi weydo, xayaatulkalba qaado, xayaatada eyga qaado markaa.
Markaad intaaba garan weydo, bini aadamka Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inay wixii xun iyo wixii wanaagsan ku kala gartaan. Xayawaankana Ilaahay wuxuu xayawaan uga dhigay ee animaal uga dhigay in kii wax dilayana sida uu u dili lahaa Ilaahay ayuu maskaxdiisa geliyey bes. Masku sida wax u qaniino ama uu wax u dilo ayuu maskaxdiisa ku jira, laakiin ma yaqaano qofka uu weerarayo maxaa la jooga, ma yaqaan masku. Se wuxuu odhanayaa, uu raadinayaa wixii uu dili lahaa. Markuu xanuunsadana wuu carraamay, isagaa la dilaa. Libaaxu weerar buu soo qaadaa, weerarka uu soo qaadaya ma filo in isaga la dili doono in iyo wax dili doono, laakiin mar walba isaga waxaa ku jirta inuu isagu wax dilo. Ha noqonin markaa xayawaanka. Qaybna muxuu Ilaahay xayawaanka ka dhigay? Qayb daaqda oo la liso. Ilahay caqligooda wuxuu gelay sida u daaqi lahaayeen ee loo lisi lahaa. Adugu intaa midna ma tiida, Ilahay uu kaa duway. Bini aadam buu Ilahay kaa dhigay, xayawaan kaama dhigin. Soo maad fahmin? Waxaan kuu sheegaya, caqliga xayawaanka ha yeelanin. Isu taag qarankaaga, ka qayb qaado horumarka qarankaaga. Haddaanad at least waxba taraynin, at least gacanta qoraalka. Social media waa cadowi, social media waa cadowi. Qoraalka dabaduna hay. Midh baan kuu sheegayaa, dowladda Soomaaliyaan idinka faalloonaya. Maanta marka ninka Soomaaliya u hadla uu doonayo inuu wasiir lacag ka qaato, 2 cishuu caaya wasiirka. After 2 days wasiirkaasi 10,000 buu usoo diraa ninka ama 20,000. Wuu aamusaa. Lacagtaa intuu cunayo meeluu kasoo wareegaayo, dhowr wasiir buu soo yara maraa. Wasiir hebel baa sidan yidho, wasiir hebel baa sidan yidho, wasiir hebel baa sidan yidho. Dabadeetana maalinta markaasuu isaga kusoo gayo wasiir hebel oo aanu sidaan idhi waan raalli gelinaya, waa nin waxqabad, waa ka eg, lacag buu haystaa. Do you understand? Maalinta dambe uu haddana yaro wareegayaayo, ra'iisul wasaaruhu ku jeesanaya. Ra'iisul wasaare muxuu qabtay? Waa sidan, waa kano. Qoladii murursadoo yaacaysa la soo hadlaysa oo masay, maxaad ka doonaysaa ra'iisul wasaaraha? Xafiiska ra'iisul wasaarahaanu kaala soo hadlaynaa, maxaa kaa qaldan? Ah, lacag baan doonaya u istaagaya. Ma aamusaysaa? Ra'iisul wasaaraha ma amaaniha gig 30,000 baa loo soo diraya ama 40,000. Halkan buu ka wareegaya. Madaxweynaha sidan yidhi, madaxweynuhu waxaan buu keenay, madaxweynuhu waxaan buu qabtay, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan keenaya ra'iisul wasaare anigii ka wanaagsan, wuu keenay, khayruu keenay, sidan buu odhanaya. Marka inagu taa waan ka caafimaad qabnaa, inagu taa waan ka caafimaad qabnaa. Oo aniga caawa haddii nin xisbi, haddii maanta aan wasiir caayo, wasiirka intuu ila soo hadla aniga lacag siin maayo. Hadda eeg, waa dhaqanka aynaan lahayn reer Somaliland. Halkan haddaan ka wareego oo aan maayir solterko ku dhigo oo aan balaayo ku dhigo oo waxoogaa lacag ay siiyo, nin qarankiisa caayay baan ahay. Marka horta dhaqanka innaga iyo qadaadweyntu aad baynu u kala fognay, aad iyo aad iyo aad baynu u kala fognay. Innaga iyo qadaadweyntu isuma dhowin, soomaydaan garanin. Dhaqan ahaan isuguma dhowin, dadnimo ahaan isuguma dhowin, garasho isuguma dhowin, naxariis isuguma dhowin. Intaba waa ka horeyna. Deeq ma leh, wax allaalay waxay leeyihin ma jirto. Soomaydaan garanin. Marka anigu waxaan idin leeyahay, markaa tihiin ummadda reer Somaliland, war garta waxaad tihiin, qirana waxaad haysataan, karaamadiinana ilaaliya. Sharaftu waxay ku jirtaa qarankiina, sharaf qarankiina ku jirtaa. Cidina idinkama karaamo badna, cid adduunka joogta idinka karaamo badan ma jirto, cid idinka sharaf badanna ma jirto. Waan idin wada salaamayaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.